Ugu yaraan 40 qof ayaa dhimatay kadib markii doon weyn oo kuwa rakaabka ah oo ay saarnaayeen boqolaal qof ay ku degtay harada Lake Victoria ee waddankaasi Tansaaniya. Mid ka mid ah saraakiisha dowladda ayaa u sheegay wakaaladaha wararka in tirada dadka doonidu ay la rogmatay ay suurtagal tahay inay ka badan tahay 200 oo qof. Dadaalada lagu samata bixinayo dadkaasi ayaa hakad uu galay ilaa goor hore oo subaxnimadii saaka oo Jimce ah. Doonta weyn ee MV Nyerere ayaa ku gadoontay meel u dhow inta u dhaxaysa labada jasiiradood ee Ukara iyo Bugolora. Waxaa loo malaynayaa in sababta doontu ay u rogmatay ay tahay iyada oo si xad dhaaf ah loo raray, iyadoo ay dhinac u liicday kadibna ay gadoontay. Saraakiisha xukuumadda Tansaaniya ayaa sheegay in doontu ay siday in ka badan 400 oo qof oo rakaaba. Ku dhowaad 100 qof ayaa la soo samata bixiyey, halka 32 qof oo kalena la sheegayo inay xaalad adag ku sugan yihiin. Inkastoo tirada rasmiga ah ee shilkan uu khasaaruhu ka soo gaadhay aan weli la xaqiijin, ayaa haddana wakaaladaha wararku waxa ay sheegayaan in qofkii qaybinayay tigidhada doonta uu ka mid yahay dadka ku geeriyooday shilkaasi, iyadoo sidaasna ay ku luntay mashiinkii keedinaya xogta dadka rakaabka saaran doonta. Sannadkii 2012-kii ugu yaraan 145 qof ayaa dhimatay kadib markii doon weyn oo si xad dhaaf ah loo raray ay degtay xilli ay dadka rakaabka ah isaga kala gooshayeen jasiiradaha Sansibaar ee badweynta Hindiya. 3 sano ka hor, ku dhowaad 200 oo qof ayaa ku geeriyooday shil kale oo cuslaa, kaasi oo ka dhacay xeebta Sansibaar. Boqolaal qof ayaa badbaaday, kuwaasi oo ku soo booday joodarayaal iyo weliba faranjeerooyin. Sannadkii 1996-kii in ka badan 800 oo qof ayaa dhimatay. Sannadkii 1996-dii in ka badan 800 oo qof ayaa dhimatay kadib markii ay ku degtay doonta MV Bukoba haraha Victoria. Shilkaas ayaa ahaa mid ka mid a kuwii ugu xumaa masiibooyinka doomaha rogmaday ee dhacay qarnigii lasoo dhaafay. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa cunaqabatayn ku soo rogtay waddankaasi Shiinaha. Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabataytan saartay militariga Shiinaha, iyadoo sababtana ay tahay in Ruushka ay ka gateen diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada dhulka la dhigo ee diyaaradaha lagu rido ama gantaalada lagu burburiyo. Iibsashada noocaas oo kale ah ayaa ka soo horjeeda cunaqabataynta uu Maraykanku saaray waddankaasi Ruushka, isaga oo loo haysto ficiladiisa Ukraine iyo eedeymaha kale ee sheegaya inuu farageliyey siyaasadda waddankaasi Maraykanka. Waddankaasi Shiinaha ayaa dhowaan gatay 10 diyaaradaha dagaalka ee Ruushka oo noocoodu yahay Su-35 iyo gantaalada S-400. Beijing kamay mid ahayn cunaqabataynta ay Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedku ay saareen waddankaasi Ruushka sanadkii 2014-kii. Cunaqabataynta Ruushka iyo Maraykanka ayaa si weyn u sii xumaaday kadib markii Moscow ay ku darsatay gobolka Crimea ee waddankaasi Ukraine sanadkii 2014-kii. Ruushka ayaa lagu eedeeyey inuu faragelin ku sameeyey doorashadii madaxweynenimada waddanka Maraykanka sanadkii 2016-kii. Xiisadda labada dal dhex taalla waxaa sii xumeeyey ku lug lahaanshaha Ruushka ee colaadda sokeeye ee waddankaasi Suuriya. Baadhitaan ay samaysay dowladda Britain ayaa lagu ogaaday in mid ka mid ah ragga Ruushka ahaa ee looga shakisan yahay inuu weerarka sunta halista ah geystay uu saddex jeer booqday dalkooda ka hor inta uusan geysanin weerarka lagu soo eedeeyey ee kimikada ah oo ka dhacay magaalada Salisbury. Ninkan oo isugu yeera Alexander Petrov ayaa ka mid ah labada nin ee lagu eedeeyey inay geysteen weerarka loo adeegsaday kimikada halista ah ee neerfaha waxyeela, kaasoo lagu bartilmaameedsaday basaaskii hore ee Ruushka oo lagu magacaabi jiray Sergei Skripal. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishinka caalamiga ee Star.